Waxaan kaala soo xiriirayaa Xarka Dheere.
Waayahay, maxay tahay sababtaad noola soo xiriirtay iyo waxyaabaha ad ka caawinaysaan xilligan?
Waxaan kaala soo walaale aan kaala soo xidhiidhay abaartii oo ku soo baahday gobolka Baran, tuulooyinkaa iyo intaa hoos tagta oo gugiiba uu ku yaraa, hadeerna weli dayrwaaha ay haystaan biyo la'aan, caafimaad darro, xoolihii oo ka hayaamay oo feer yara dhulkii noqday oo xitaa cadays iyo caano iyo cad dadkii waayey oo dadkii aad u ildaran yahay.
Waa gartay.
Dadkaasina dad bay ahaayeen in xoolo tuug waagi hore ahaa oo abaarihii tuulooyinkaa ku xorooday. Biyihii waxa weeye riigag ma ahayn, baraag bay ahayd, gugii dhoweyd xoogaagii ahaa wana maba gelin. Ilaa waktigaana biyo dhaamis bay ku jireenin, waa awoodi waayeen. Dadkaasi haraad bay u ildaran yihiin. Waxa weeye hadda waxaan anugu kaala hadlayaa Xarka Dheere, waxay hor taagan dad haddeer caagada qaybqaybsanaya oo waxa weeye meelihii u dambeeyey.
Waayahay, deegaanku ceel ma laha miya? Ceel biyood ma laha miya ay dadku ka dhaansadaan?
Ceel biyood iyo ceel riig midna male.
Waayahay, dadka aan aqoon u tilmaam Xarka Dheere xaggee u dhowdahay, deegaankee u dhowdahay?
Walaale, Barina waxay u jirtaa 35, Ceelbuuna 25 bay u kala jirtaa.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay dadka deegaanka, sax?
Yaa.
Adigu dadka deegaanka ka mid tahay, soo maaha?
Haa.
Waayahay, tirada dadka ama qoysaska ku nool, kuwa hadda yimid iyo kuwii hore u joogayba, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dad walaale baa ku nool ilaa 90 qoysa baa ku nool. Dee family ahaan ummad yar ma noqonayso 90 qoys, waa dad dhow kun iyo dheeraad qof noqonaya, ilaa reer baaba dhowr iyo labaatan faamiligiisu noqonayaan.
Waayahay, ma jiraa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ama hay-adaha samafalka oo deegaankaasi kormeer u yimid ama inay xaaladiina ogaadaan?
Inaadeerow, gobolka waxa weeye maayirka iyo guddoomiyahaba waa la soo hadalay. Weli wax dadkaa loo fidiyey oo howlgalay ma jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa dhicisku baa layihi inta birta loo soo siduu baktiyaa, meeshaa bakti araad baa yaal. Wallaahi dabeero iyo dad iyo duunyo wixii xitaa xabad xabad riyaa oo herahaa waxay sidaa u cabbaan waa waayeen. Awalba booyado isticmaali jireen, booyadiina markii shidaal la shidaalsan waaye bay yidhahdeen dee annagu haddaynan shidaal soo dirsan biyo idiin keeni mayno iyo lacagta biyaha.
Waayahay. Waayahay, marka maadaama xaaladdu sidaasi tahay, biyo la-aan baahsan ay jirto, adiguna aad ka mid tahay odayaashii deegaanka, Raadiyo Daljirna aad la soo xiriirtay, maxay tahay fariintaada u dambeysa aad u dirayso dowladda Puntland, hay-adaha maxalliga ee arrimahan oo kale ka shaqeeya iyo shacabka gobolkaba?
Waxaan u dirayaa marka hore wixii islaama oo matanabi Maxameda waa salaamaya oo walaalahaya. Waxaan rabnaa arrintaa aan ka soo sheekeeyey oo haraadka uu weyn yahay iyo caafimaad darrada iyo baahi kale ay ku hoos jirto, wixii ummaddaa loo qaban karo, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay hay-adahaba, si degdega in wax naloo ku qabto oo arrintaa waxa weeye aanala sakrada hadda waxa weeye nala soo gaadho oo gurmad iyo haddii alaba qadarkii leeyahay ka wareelba naloo sameeyo. Waxaa la yidhahdaa Asad Cali Cabdisharmaarke.